Oo soo qabanqaabiyey maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, islamarkaana ujeedkiisu ahaa sidii bulshada iyo maamulkooba uga wada qayb qaadan lahaayeen in deegaanada ay biyala-aantu ka jirto looga hirgelin lahaa ceelal biyoodyo, iyadoo lala kaashanayo qurbajoogta, hay-adaha iyo maamulada dowliga, ayaa maanta waxaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudugkan degmada Gaalkacyo, saraakiisha laamaha amniga. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadla qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka, kuwaasi oo soo dhoweeyey in si isku mid a loo wajaho daboolista baahiyada ka jirta biyo-la-aaneed deegaanada fogfog iyo kuwa soke ee gobolka Mudug, iyagoona ku baaqay in maamulka gobolka iyo kan degmada looga dambeeya arrintaasi. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kulankan ka qayb galay ayaana ugu horeyn sheegay.
Waxaa jira dhibaato baahsan oo cid walba og tahay oo maanta ka jirta deegaanka reerkan degan yahay. Reer ahaan ayaanu go'aansanay inaan isku tashanno. Waxaad arkayseen inaan odayaashii hadlay iyo fadhigayaga aanu marka hore midnimo ku heshiinay, inaan mid nahay, codkayaga iyo muruqayaga iyo maskaxdayada inaan midaynay, ku heshiinay, maamulku oo nagu horkacayo oo hoggaan uu ka yahay maamulku. Waxaan ku heshiinay inaan wax qabsanno, isku tashanno, gudaha iyo dibaddana wada hadalno oo waxqabad isweydiisanno, iskana codsanno. Waxaan codsanaynaa meel kastoo aad joogtaan, waadna arkaysaan, inaad dadka soo caawisaan, dadka inaad soo caawisaan. Halkaas qoraalka ku qoran oo gurmadka ceelasha gobolka Mudug ah. Gobolka Mudug markaan leenahay, inta saacad joogo dhan baa ku midaysan, hadduu Galguduud yahay iyo haddii uu Mudug yahay, isku si baan isku aqoonsannahay, weli laba kala miirmin. Waxa weeye si isku mid ah ayaanu isugu duubannahay. Inaan isku duubnaataana idinka rabnaa, shaqo isku duubanna u wada qabanayna haddii Alla idmo.
Dadka dhibaatada haysa ayadoo badan oo markii abaari dhacdo intii qaban jidhay ay wada hayso, waxaa ugu liita oo maanta ugu dhib badan waa oon. Oon baa ugu liita. Haddii la oomana wax daaweysana ma jiraan, dad iyo duunyaba wax daawoobayaa ma jiraan. Waddanku waa ceel laayahay, waa dal iska ahaa meel baraag yaray ku taal iyo ceel yaroo laasa oo waa hore qalashay. Waxaan doonaynaa gurmadka ceesha in loogu gurmado, gacan wax lagu hayo iyo adduun wax laga doonaba in loogu gurmado oo si dadaala naloo soo gaarsiiyo, si dadaala naloo soo gaarsiiyo. Akoon baa noo furan, akoonka noo furan in lasoo qaabilsiiyo. Maamullaan leenahay, maamullada in lasoo qaabilsiiyo.
Jaaliyadaha beesha Saacada, jaaliyadaha waxaanu leenahay akownka noo furan ku soo dhowaada. Waa akownkaas aan maanta dhiibnay oo uu noo hogaaminayaan maamulka hogaaminayo gubernatoore, sindike, suldaan, odayaal, kulli waxaan ku midaysannahay halkaa akown wax noogu soo rida. Meeshii baahidu u daran tahay annaga og, hal akown baana samaysanay. Sidaasaan idinkana idin leenahay, soo dhowaada.
Akoonkaasaan ku midaysannahay inaan wax qabsanno, baleen wax ku qabsanno, qoonto u samayno, sida loo kala daran yahay u kala hormarino. Waa ku midaysannahay, tafaraaruqna kuma lihin. Saasaan ka codsanaynaa, nagu soo gurmada. Weliba waa codsi, noo soo dadaala. Waa waxa weeye tixsi waxaa leeyahay inta layskaga dhiibo u dhintaa dad baa hadda biyo dhaan waxa warka iyagaasaa dhaan oo ah dad.
Waxaan idiin sheegaynaa annaga ragga meesha fadhiya, haddii odayaashii beesha ay tahay, maamulkii haddii ay tahay, waxaan ku midaysannahay inaan isku meel ay maamulkeegu u yahay, shaqadeedu ay tahay baan ku midaysannahay. Labaad, waxaan haddii ilaa kuriya gaarsiinaynaa annagu waxaan dhibaatada Ilaahay baa bixin kara, midii bini'aadamnimadaan ka hadlaynaa. Dadkayagii jaaliyadaha ahaa oo haddii ilaa kunayahay dadkan ay ka dhasheen, inaad arrintaas qaadataan oo soo gurmataan oo qaybtiina ka qaadataan maantay, adinkoo Ilaahayna idinka ajar siinayo, ducada intaa idiin ducaysaana haddii ilaa kuriya aad heli doontaan insha Allahu.
Heer culumaa, heer odayaala, maamulka, odayaasheenna dhaqanka beeshaan Sacad baan maanta ku taagnaa inaan dadka walaalkaa oo jaariyaha naga jira oo maqan inay halkaa ku soo shubaan maanta, inay xoogga saaraan baan doonaynaa. Waxaan rabnaa matooro degdega. Waxaan Waxaan rabnaa matooro degdega, si degdega wax looga qabto. Waxaan doonaynaa haddii Alla kuuran yahay waxqabad ballaaran oo abaarahaas nooc walboo kala duwan baan doonaynaa. Waxaan rabnaa tallaabo inay ka qaadan. Waxaan kaloo halkaan uga baaqayaa maamulka annagona sida heer Galmudug, heer dowlad federaal, inay soo gurmadkaas inay wax ka qaataan, maamulkeenna la soo xiriiraan, dhaqaalaha halkaas ay ku soo shubaan. Waxaan halkaan sana uga sii baaqayaa hay-adaha deeqda kala duwan bixiyo Ilaahay ummaddan u qasbana inay iyaguna tallaaba intay qaadaan maamulkeenna la soo xiriiraan, deeqdana ay ku soo shubaan haddii Ilaahay.
Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo, war badan sheegi mahayo. Maanta meeshaan shir baa ka dhacay. Shirkaasina wuxuu yahay shir beelweynta Sacad isugu timid iyo maamulka degmada iyo gobolkaba iyo laamahooda amnigu. Waxaanu ku heshiinay inaan dhexdayada khilaaf ka jirin, kala socod jirin, dhibaatada jidhan aan iska kaalmaysanno. Waxaan codsi ballaaran u diraynaa oo si wada jira ugu sheegaynaa beelweynta Sacad ee dibadda jidha ee jaaliyadaha inaan midaysannahay. Waxaan rabnaa gacno badan haddii laysku gacnogacneeyo wax ma qabanayso. Waxaa la yidhi walaalihii tala leh hal xibinaa ka go'da, walaalihii dhowr talalana dhowr xibnood baa ka go'da. Waxaan suubsanno hoggaan ka dhiganay maamulka yagii, kii degmada iyo kii gobolka, ayagaa noo hoggaana. Ayagaasaan rabnaa wixii walaalayaala waad noogu deeqaysaan. Abaaraan nahaya, colaad baan nahaysa, dhibaatooyin badan baa jira. Halkaa inaad noo soo ballaysiisaan ee aan gacno kale iyo talooyin kale midna aan loo dhiibin. Waddanka waxaa jira laleeyahay dad baa qof dala wacahaya, annaga noo soo dhiibale ma rabno. Halkaasaan rabna aan ka maamulano. Gurmadka ugu culus ee codsiga iyagu maanta saaran yahay, wax lama wada aruurin karo, waa gurmadka matoorada biyaha ee gobolka Mudug. Waxaan u xil saarannay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee degmada Gaalkacyo, waxaa noogu sii sarreeya guddoomiyaha gobolka Mudug. Dhammaantayna waa la shaqaynaynaa dhaqankayga heer suldaan iyo heer odayaaleedba.
Wax khilaaf ah awalna khilaaf ma jirin, haddana dhexdayada kama jiraan. Taladayada iyo maskaxdayada iyo muruqayaga waa midayno, halkan waa ku midowna, waa ku ilaah barnay, waan waaqdhacna, waana midowna. Waxaan codsanaynaa marka oo Sacad ka codsanaynaa, dalkii ha jooga dabadiisase ha jiree, gurmadka abaaraha hor ay nooga caawiyeen, haddana inay naga caawiyaan oo noo soo gurmadaan baanu ka codsanaynaa. Intii wax noo qabatay oo hadda ka hor wax noo qabatay oo noo soo gurmatay, gurmadkii aad noo soo gurmateen, dhaganuglaantii aad noo dhaganuglaateen, wixii aad noo qabateen waana kaga mahad celinaynaa, waanana kaga ducaynaynaa. Jasaakallaahu filkhayr baanu leenahay. Haddana waxaan codsanaynaa meeshii Guuleed Faarax Jeex ka yidhi: yaa hildhibaa, yaa ilmo hiraaba, yaa hiri jira, habarrig waa iskugu heloobaaye, yaa hilibka shiikhow ku yaal oo looga tagay haadkeenta kale dhuraa kama herqana hoo, yaa sacda bay maanta maraysaa. Naf iyo maal barkadaha la cabi jiray, barkadihiina 3 sano biyo ma gelin. Laasna wuxuu biyo leeyahay markii uu doogto, oo ama sanadkii hore uu doogto, ama sanadkan uu doogtay, ama sanadkii saddexaad uu doogtaa, laas biyo laga cabbaa, waa qalalan yahay asna. Kuwa Ilaahay samada ka keeno, biyo Ilaahay keeno, iyo kuwa gurmud aan ku helno mooyaane, sabab Ilaahay dadka uga dhigee biyo kale ma hayno. Abaartaasaanu la cabaadaynaa. Waxaanu codsanaynaa gurmadka abaaraha in nala ka caawiyo, gurmadka ceelasha biyaha in nala ka caawiyo. Nin barxane ha maato iyo bukhaylku waa barkumataa leh, biyo Sacad intii lagu dhaliya biixidaan wicin.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diire Isxal ayaa iyaguna ballan qaaday inay kaalintooda ka maamulaan ka qaadan doonaan sidii loogu wada qayb qaadan lahaa daboolista baahida biyood ee ka jirta deegaanada gobolka Mudug si looga maarmo biyo dhaamin.
Ma quseyn arrimaha abaaraha kaliya, laakiin waxaa weeye gobolkan badqabkiisa, horumarkiisa, midnimadiisa si guud in loo muujiyo isku duubni iyo midnimo. Maasha Allah, aad iyo aad baan uga mahad celinaa dhaqanka. Marxalada taagan ee dheeraadka waxa weeye abaarta maanta taagan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta dhan ba abaartu ay tahay, Ilahay abaartu naga dulqaad, Ilaah abaarta naga dulqaad, cudurka Ilaah naga dulqaad, colaadda Ilaah naga dulqaad, khilaafka Ilaah naga dulqaad. Intuba waa cusri jira oo maanta dadka muslimiinta dusha ka saaran. Intaa kadib waxaa lagu heshiiyey maantay in gurmad iyo isku tashi la sameeyo. Akoonka halkaa ku qoran si odayaasha u sheegeenna uu lagu gurmado dadka dhibaataysan, intii laga guuray oo guurigooda abaarta ku hartay, inta guurtay oo biyo la'aanta iyo culays ku haysto. Insha Allahu tacaala maamul ahaanna waxaan ballan qaadanaa sida odayaasha noo igmadeen inaan Iyo bulshada qaybeeda kala duwan inaan waxaas xalaal ku hogaamino.
Waxaan ballan qaadaynaa in aan la odhan meel hebley wax u sadburiyeen iyo meel hebley wax u sadburiyeen, ee wax walbo aan samaynayno oo aan tashanno ee culayska aan isla aragno inaan marjac in kula soo noqonayno. Taasaa naga go'an. Waxaan rajayn doonaa hawshaas hadday hirgasho oo halkaa agoon keliya wax loo daayo, ay noo daayo ee tawfiiqda aan maanta samaysanay ay jaaliyaduna nagula tawfiiqaan. Horaa loo aruuriyey maayarkii jaaliyadu wax u wadeen, laakiin waxaan isla qaadanay inaan culayskii horeo jiray, culayska dambe oo soo saa'iday inaan hal meel ka wada dhiganno, kaasaana ka wada dhigan. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan inaan jawaabin ka helno, annaguna aan jawaabba siino. Tawfiiq soo maaha? Jaaliyaduna waa tawfiiqsan tahay, annaga wey dadka tafaraar ku jira, annaguna maanta waa midowna.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.